Wasaaradda Khayraadka Biyaha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Khayraadka, Horumarinta Khayraadka Biyaha, guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda, madaxda Wasaaradda Horumarinta Biyaha, dhammaan martida joogta, fanaaniinta kala duwan ee codka macaana iyo kuwii ciyaarta wanaagsanaaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan is leeyahay intii la odhan lahaa waa la yidhi. Caawana waxaynu u joognaa waa xaflad abaalmarina, waana acmaal ka mid ah acmaasha wasaaraduhu ay sanad walba markuu bilaabmo ay ku abaalmariyaan shaqaalaha. Waxaase is leeyahay shaqaalaha caawa halka lagu abaalmarinayo waxay u wada qaadayaan shaqaalaha intooda kale ayuunbay u qaadayaan. Waxaa laga yaaba waxyaabo badan in wax badan aan lagu kala duwayn. Marka fasalka imtixaanka la galo, waxaa laga yaabaa saddexda qof ugu horreeya in la abaalmariyo, laakiin saddexdaas iyaguna dhibco yar bay ku kala sarreeyaan. Ka kaalinta saddexaad galana waxaa laga yaabaa kaalinta afraadka galay inuu ama dhibic ama wax ka yarba uu ka horeeyo. Marka wasaarad guulaysatay oo shaqooyin badan sanadkii la soo dhaafay qabatay oo aada uga muuqatay waxqabadkii xukuumadda, meel walba aynu arkaynayna biyo dhigtay. Waxaan is leeyahay waxaa xaqiijiyey shaqada dadka shaqaalaha ee wasaaradda ka shaqeeya dhammaantood, ama xarunta ha joogo, ama injineer ha ahaado, ama technician ha ahaado, ama ka gaadiidka wada ha ahaado. Midowga iyo midaynta cududooda iyo aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda ayaa keentay inay wasaaraddu horumar ballaadhan ay ka samaysay sidii biyo loo heli lahaa deegaamo fara badan oo aan laga filaynin biyo ceelasha dhaadheera laga heli karana. Waxaa rumowday in biyo laga gaaro. Meelo badan waxaa laga sameeyey dhaamo waaweyn, meelo badanna waxaa laga sameeyey ceelasha dhaadheer. Intubana waxay mudan yihiin bari ilaa galbeed. Waxaan is leeyahay sanadkanna anoo shaqada u taalla inay ka sii badan doonto, waan ogahay inay laba jibaarmi doonto haddii la yidhaahdo sanadka soo socda. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxda wasaaradda, wasiirka ugu horeeyo, iyo shaqaalaha oo dhan. Shaqada bini aadamnimo, biyuhu waa bini aadamnimo, shaqada bini aadamnimo xilli adag oo abaar aynu ku jirnay, dhul badan oo oomana ahaa laga cabay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana rajaynayaa dadaalkaas inuu sii kordho oo uu sanadkan aynu ku jirnana dhulka inta hadhay laga gaadho biyo natiijo fiican yeesha, taasoo qayb weyn ka geli doonta abaartana in lagaga gaashaanto, wax soo saar kalena inuu ka dhalan karo iyo horumar kalena uu ka dhalan karo biyaha markaa. Mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda dhammaanteed, madaxdeeda iyo shaqaalaheedana waan u mahadnaqayaa. Insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sanadkanna lagu guuleysto barnaamijyada u qorshaysan. Waxaan leeyahay kal dambena kolliba in kalunbaa qaadi doonta oo idin qaadi doonta, wacaankaa iyo qorigaa la isu